Deegaanka Xoobayseed weeye, ma garan. Waxaan nahay deegaanka guddoomiyihiisii, ma garan. Marka walaale, waxa arrintaan kuu sheegayaa waxay tahay, annaga meeshaan sidaad og tahay diiwaangelintii iyo doorashooyinkii Puntland wayna soo gaareen, ma garan. Kabacdina kaararkii baa ugu dambeeyeen, waana qaadana, ma garan. Laakiin waxaanu sheegaynaa in waxa la yidhaahdo magaalo kale oo aan deris nahay oo aanan isku xildhibaano ahayn oo in maaragtay dusha nala ka saaray, ma garan.
Halkaasi bal faahfaahin ka bixi.
Faahfaahintu waxa weeye walaale, waa deegaanka hadda ee Xoobays waa deegaan ballaaran, runtiina waxa weeye reer baa degan oo u badan. Deegaan kaleeto oo dee meel kale ah oo magaalo kale ah oo aan Kubriyaad la yidhaahdo baa waxaa la yidhi waa laydinku soo darayaa, ma garan.
Waa gartay. Marka qiyaastii intee isu jirtaan?
Qiyaastii adiga waxaan isu jiraa ilaa iyo 40 kilomitr, ma garan.
Waa gartay. Marka sidee baa laydin sheegay in laysugu darayo laba magaalo oo intaas ay u dhaxayso?
Walaale, ma garan karo. Waxaa sheegaysa ciddii tiri way isku daraynaa baa sheegaysa sida laysku darayo. Annagu ilaa iyo iminka waan fahmin la'nahay. Sidaad og tahay, waddanka waxaa laga qaybsadaa oo xildhibaanada lagu kala qaataa waa degaamis iyo qabiil, ma garan. Meeshaas tol guud baanu nahay, laakiin xildhibaanada iyo dadka hadda waxa weeye la dooranayo si aan isu geli karno ilaa iyo iminka waa arrinta aanu la yaabnay oo aanu fahmin weyne weeye. Tol guud aanu ahaano, inta aan isu jirno deris aan xoogaa adigu xoogaa kala jira aanu ahaano, laakiin qaabkaan isu geli lahayn oo xildhibaana u qaybsan lahayn oo isugu darmi lahayn ilaa iyo iminka waxaanu garanayno maaha, ma garat.
Waa gartay. Marka yaa idinka idiin sheegay oo idinku yiri labadaasi magaalo hal magaalo ayaa laga soo wada doori doonaa xildhibaanada golaha deegaanka?
Waxaa noo sheegay xisbiga ka socday oo degmada ka socday. Waxay yidhahdeen waxaa la isku daray Xoobays iyo Kufriyaad baa la isku daray. Waxa kaleeto oo noo sheegay guddiga doorashooyinka qayb ka mid ah ee qaybteeda Isku Shuban yarkaa guddoomiyaha u ah oo degmada jooga baa wuxuu yidhi xisbiga waxa isku daray Kubriyaad iyo Xoobays, waxa isku daray meesha la yidhaha guddiga doorashooyinka baa isku daray, ma garat.
Waa gartay. Marka arrinkaasi in uu xaqiiq yahay xiriir ma la samayseen dadka hawsha tan ee mas-uulka ka ah?
Xiriir baan la samaynay. Markaan arrintaa ogaanay waan la hadlay aniga ku guddoomiye ahaan, waan la hadlay Isku Shuban qoladaa doorashooyinka guddoomiyaha yarkaas u ah baan la hadlay. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan warkaa usii gudbinayaa guddiga iga sarreeya oo kor jira baan u gudbinayaa. Ilaa iyo iminka wax warah oo nagu soo soqday iyo wax halah oo laga galay ma ay jiraan. Annaguna waan isku dayna inaan lambarada sare wacno guddiga doorashooyinka, nagama ayan qaban, ma garat.
Waa gartay. Marka ma waxaad hoos tegi doontaan deegaan kaleeto oo ah deegaanka laydiin sheegay in markaasi uu laga soo xuli doono xildhibaanada?
Walaale, annagu horta cid aan hoos tegayno oo aan Ilaahay ahayn ma jidho. Deegaanka Xoobayseed waa deegaan ballaaran, seejayna leedahay, seeja waxa weeye bay leedahay, ma garat.
Waa gartay.
Waxaan keliya doonaynaa oo annagu warkay ku gudbinaynaa oo maamulka dawladda u gudbinaynaa Puntland. Dawladdu dee dalka iyo dadkaba iyadaa mas-uul ka ah, arrintaana iyadaa keentay oo dee kasoo shaqaysay ee doorashooyinka. Horta sidaa waan soo dhawaynaynaayo, haddii ay wanaag tarayaan waan soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynay oo diiwaangelintii waan iska diiwaangelinay, kaararkana waanu qaadanay. Laakiin waxaana marna asmici ahayn in magaalo kaleeto nala dul saaro, sababtoo ah waxay keenaysaa dhib. Ma qaybsan doono ee xildhibaana isku xildhibaana maahin. Meesha waxaan doonaynaa marka inay naga wareejiyaaniin oo ay meel kale oo xildhibaano ay isku wadaagaan loo wareejiyo Kufriyaad, ma garan.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababtabaa is leedahay idinka laydinku daray magaaladaasi?
Ilaa iyo iminka ma garan karo sababteeda, ma garan karo. Dee arrin laga fekeray oo loo baaraandegay oo si fiican loo fiiriyo ma ayan aha. Waad og tahay oo waa la isku dari karaa laba magaalo oo kala go-an oo isku reer ah oo maaragtay xildhibaanada wadaaga, waa la isku dari karaa. Laakiin laba magaalo oo kala qoomiyad ah oo aan xildhibaano wadaagi karin, sabab ay xildhibaano u qaybsan karaan la isugu dari karaan Ilaa iyo iminka ma ogin. Cid kasta oo caqli lena way dareemi kartaa inayan isxamili karin, ma garat?
Waa gartay. Marka haatan idinku maxaa ku diidan tihiin? Ma kala fogaanshaha aa kala fog tihiin mise qabaa'ilka sida aad sheegta?
Dee walaala, qabaa'ilkaan iskeli karin, xildhibaana waxa wadaagi kara sowma? Adduunka waad ogtahay, 4.5 waxaa laga qaybsadaa ilaa federaal qabiil, ilaa Puntland qabiil baa wax laga qaybsadaa. Xildhibaanaduna sidaa ogtahay waxay ku salaysan yihiin qabiil. Marka laba qabiil aan xildhibaana wadaagin sidee isugu darmi karaan oo wax u qaybsan karaan? Taan diidana annaga waa taa. Marka waxaan doonaynaa meesha meel la mid ah oo la gudboon oo Boorweyn la yidhaahdo oo Iskorosaar la yidhaahdo oo Shareer Xoor la yidhaahdo, waxaa laga qoray dad reerkaas u badan, ma garatay, ee Kubriyaad, ma garatay? Waxaana lagu daray sida naloo sheegayo Xiriiro, ma garatay? Marka meesha waxaan leenahay ama kuwaa ha raacdo oo Xiriir ha ku daranto ama meeshooda xornimadooda ha loogu yimaado. Iyagana waxaan leenahay dee Kubriyaaday ceeb baynu ku tahay meel, ma garanaysaa, in aan laynaka aqbilin oo ayna isqaadi karin oo aan isxamili karin in idinkana laynu tuuro. Marka waxaan leenahay iyagana arrintaa waxaan doonaynaa talow inaad ka waantowdaan, mustaqili noqotaaniin, ama meeshiina cid ku dalbataan ama meelaha kaleeto aa ku darmi kartaan ku darantaan.
Waa gartay.
Iyagana taa waanaan usoo jeedinaa noocaasa, ma garan.
Waa gartay. Adigu guddoomiyihii magaaladaasi ayaa tahay. Waktigii doorashada la cilaamiyey waa ay dhowdahay. Maxaa hore ugu hadli weyday oo arrimahaasi haatan sheegaysid hore ugu sheegi weyday?
Walaalle, waan sheegnay, muddo badan baanu hadda arrintaa wadnay, waxaan warahoo nagaga soo noqday baan jirin. Degmada waan u sheegnay, ma garanaysaa, waan u sheegnay, waxa weeye guddiga doorashooyinka cidda degmada wakiil uga ahayd waan u gudbinay. Iyagana waxa weeye wax war ay nagu soo celiyeen ilaa iminkana ma hayno, laakiin maanta warkayaga kuma cusbee, ka hor baanu sheegnay. Degaankaasna waanu u sheegnay inaan isxamili karin. Odayaashooda way noo yimaadeen iyo guddoomiyahooda oo waxaan isma xamili karno, oo iyagana warka way qabaan. Marka waxaan u sheegaynaa annaga hadda cidda arrintaa ka mas-uula wixii ceeba oo dhiba oo hadhow ka yimaada inay iyagu damaanad qaadi doonaan, waayo sababtoo carradu waasac weeye. Annagu maaragtay ma diidanin ee doorashooyinka ma diidanin, ee dawladda ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay waxa maaragtay aan isxamili karin oo maamul gasarka ah baanu diidanahay, ma garatay? Waxaana ila jooga odayaal badan oo deegaanka ah oo nooc walba oo maaragtay magac yahay sheeganaya, oo nabadoona leh, oo wax walba leh, oo cuqayl leh, oo waxgarad leh, oo fara badan baa ila jooga, ma garat?
Waa gartay. Marka dhowr mar oo hore waxaad sheegtay inaad xiriiro la samayseen maamulka dowladda iyo guddiga doorashooyinka ee arrimahaasi qaabilsan. Haddii wax laga qaban waayo cabashada haatan aad gudbinaysaan, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan dee annagu inaanan wixii dhib noo keenaya ama aanan xamili karin, dee geela lun laguma riixo baa la yidhi, oo ma aanu jeclin inaan gallo, sababtoo ay ku tahay inaan doorashooyinka aanu ka joogno oo codkaya xor baanu u nahay bay sababi doontaa dee, ma garan?
Waa gartee.
Marka intaasay sababi doontaa haddii wax laga qaban waayo, laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaa in wax laga qabanayo oo waxa weeye ay dee nin kasta oo caqli leh iyo dawladda maamulka arrintaan maaragtay dalka iyo dadkaba ka mas-uula ay hoos u fiiriso arrintaas baan doonaynaa, ma garatay? Iyo guddiga doorashooyinka ciddii arrintaas ka shaqaysay oo sidaa isugu dadhaba inay fududahay inay wax ka bedesho, ma garat? Warkana waxa weeye dee waa cabashayadu intaasay u badan tahay. Mana aanun diidan horumarka iyo wixii dadku maaragtay ay maaragtay ku horumarayaan, waana sidaan hore ugu yeelay oo inaana maaragtay wax xumaana wadin, dee way caddahay, laakiin meeshaan isqaadi karin baan anagu diidanahay, ma garad? Isku xildhibaanana noqon karin, isna xamili karin oo culayska intaa leeki ayaan isqaadan karin, ma garad?
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.